يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka aan ugu magac darnay Xikmad Same, oo ah barnaamij lagaga qeyb qaadanayo fidinta dacwadda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qeybgelaya qaar ka mid ah culimadeena, oo ugu horeeya sheekheena Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal, sheekheena Sheekh Iimaan Haashimi iyo sheekheena Sheekh Xamse Maxamed Cali iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed. Mowduuca aynu ku falanqeyn doono barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa xuquuqulmustafa, noloshii wanaagsanayd ee nebigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaan uga bixi doonaa hadalka sheekheena Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal oo xalqadan qaadan doona mowduuca ah siiradii Nebi Maxamed iyo noloshii wanaagsanayd ee ummadda ku hogaamiyey. Fadiilata sheekh, kusoo dhawow Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa jala wacalaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bacda alxamdulilah culimada barnaamijkan soo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay dhammaantiin baa culimo, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam si kooban haddaynu u dulmarno, waayo siirada nabiga alay way guda ballaaran tahay. Si kooban haddaan u dulmarno, waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhashay gosha reer Bani Haashim, magaalada Maka, subaxnimo Isniineed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta uu ka dhashay bisha Rabiicu Lawal, khilaaf baa bayna alculamaa siyar ay sheegaan. Qowlka ugu dhow ee daliil loo hayaa waa maalinta sideedaad ee hijriyada, xadiidka Imaam Albani uu saxiix yeelay, sanadkii 571-kii milaadiga, caam alfiil. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa waxaa ka mid ah, siduu warinaya Ibnu Sacad, culimada qaarna ay saxiix yeeleen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay hooyadii waxay tilmaamtay inuu iftiin uu ka soo baxay markii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iftiimiyey halkaa uu nebigu ka soo baxay, iftiinkaasoo iftiimiyey qusuuru Shaam, fooqyadii Shaam. Xadiidka Daarami ayaa soo saariyey keyrkii. Culimmadu qaarkood waxay ku tilmaameen xadiidku inuuba ansaxay uu sugan yahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisa si kooban haddaynu u dulmarno, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan, oo culimadu idhaha Cadnaan waa min duriyati Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddaynu kusoo baxno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa abtirsiintiisii intii la isku waafaqsanaa. Waxaan tilmaami doonaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan rabno inaan ku dayano siiradiisa. Nabiyullaahi Moxamed alay slam magacyo ayuu lahaa.
Sida xadiidka Jubayr ibnu Mutcim radia allahu canhu laga warinayo oo rasuulka inooga warinayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yihi: ina lii asmaaun, magacyo ayaan leeyahay. Magacyadeeda waxaa ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ana Muxamed wa ana Axmed. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muxamed, waxaa la yidhaahdaa Axmed. Oo Ilaahay subxaanah wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa markuu ka waramayey, id qaala Ciisa bna Maryam, waa ka Ilaahay markuu soo wada odhanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nabiyullaahi Ciise dabadii waxa ah min bacdi ismuhu Axmed. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa Almaaxi, oo rasuulku wuxu uhi: wa ana almaaxi alladii yamxu allahu bi alkufra. Waxaan ahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam kii tirtirayey gaalada iyo kufriga. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ama asmaadiisa ka mid ah: wa ana alxaashir alladii yuxsharu annaasu calaa qadamay. Waxaan ahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ka ay dadku ay gomadiisa ku soo wada ururayaan maalinta qiyaame. Waxaa ka mid ah nebiga alay slam magacyadiisa wuxuu rasuulku tilmaamay: wa ana alcaaqib, waxaan ahay ka ugu dambeeya, alladii laysa bacdahu nabiyun, kaasoo nebi ayna ka dambaynin. Xadiid kale oo Xudayfa ibnu Yamaan laga warinaya radia allahu canhu oo isna saxiixa, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa ibnu Yamaan radia allahu canhu qaal: laqiitu nabiya sala allahu calayh wasalam fii bacdi duruqi almadiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan kula kulmay wadooyinka Madiina, ayaan kula kulmay meel ka mid ah wadooyinkeeda qeyb ka mid ah. Kadib markaasuu nebigu yuri alayh salam, faqaala: ana Muxamadun wa ana Axmedun wa ana nabiyu raxma wa nabiyu tawba wa ana almuqafi wa ana alxaashir wa nabiyu almalaaxim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyadiisii buu tiriyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaynu asmaada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka soo baxno, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam qaabkeebuu Ilaahay u abuuray aan tilmaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fii khalqi rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qaabka Ilaahay uu Nebi Maxamed uu u abuuray, xadiidka saxiixa ah ee laga warinaya Anas ibni Malik radia allahu canhu qaal, wuxuu leeyahay annahu samicahu, yaa Anas ka maqlay, waa Rabiica ibn Cabdiraxmaan oo taabiciyiintii ka mid ah, ayaa wuxuu tilmaamayaa: waxaan Anas ibnu Maalik aan ka maqlay isaga oo leh: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa laysa bidawiili albaa'in, mid aada u dheer nebigu mu ahayn calayhi salaatu wasalaam oo dherarkiisu aada u baxsan yahay, walaa bilqasiir, aadna uma gaabnayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaa bilabyad alamhaq, nebigu alay slam caddaan sii barax tiran oo aada u cadna nebiga ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, walaa biladam, nebigu calayhi salaatu wasalaam mariin sii gaarana ma ahayn. Laakiin nebigu muxuu ahaa alay sl, xadiiska tanbay nooga iman doonaa, caddaan iyo casaan la isku daray, laakiin maariin yar xiga, laakiin maariin gaara kelidiina ma ahayn, casaanna ma ahayn, caddaanna ma ahayn gaara, laakiin caddaan iyo casaan la isku daray oo maariin xiga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam walaa biljacdi alqadad, timihiisu may adkayn, walaa bisabad, nabigu calayh salam timihiisu ma jilicsanayn. Bacathahu allahu tacaala calaa ra'si 40 sana. Nabiga calayh salaatu wasalaam ilah wuxuu soo diray isagoo sanadkii 40aad galay. Bacd alculamaa usiira waa kuwa yidhaahda dhalinyarnimo halkii ugu dambeysay waa 40, waa siday qabaan bacd ahli markaa culamaa siyar. Nabigu calayh salaatu wasalaam fa aqaama bimaka 10 siniin, nabigu 10 sano Maka ayuu joogay. Laakiin xadiidkan culimmada qaar waxay yidhahdaan Carabi may tirsan jirin inta dheeraadka ah. Nabigu alay 13 buu joogay, marka alkusuur tirooyinka maaragtay may tirsan jirin. Oo maalan haddii imika la weydiiyo la yidhahdo imisaa jirta, waxaa laga yaaba in ihahdaa aduu afartameeye iyo eeg, intii dheereed lama sheegin, laakiin macnaheedu ma aha 45 ma jiro iyo 46 ma jiro, macnaheedu waa jirta, laakiin agarkun bay sheegi jireen Carabtu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa xadiidka dambe wuxuu tilmaamayaa Inuu nebigu 13 sano uu joogay Madiina. Nebigu calayh salaatu wasalaam 10 sano ayuu joogay ilaa Ilaahay uu halkaa ku oofsaday. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam garhkiisa iyo madaxiisa 20 xabo wax ka yar oo ciro ah ayaa ku taalay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiid kale oo saxiix oo Anas ibnu Malik laga warinayo radia allahu canh ayaa wuxuu tilmaamaya, wuxuu yihi: qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rabcatan. Nebigu wuxuu ahaa dhexdhexaad, timihiisuna ma ahayn mid adag iyo mid jilicsan. Nebigu wuxuu ahaa asmara allown, idaa mashaa yatakafa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam midab wuxuu ahaa nooc iyo maariin ah. Xadiid kale siduu tilmaamayana waataan idiin tilmaamayey, caddaan iyo casaan la isku daray inuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa markuu soconayo hore ayuu isku yaro dhufan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiid kale oo saxiixa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu laga warinayo, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lam yakun الnabiyu sal l slam biاtawiil walaa bilqasiir. Intaa waa soo marnay. Nebigu alay slam mana dheerayn mana gaabnayn, laakiin nebigu wuxuu tilmaam lahaa shashnu lkafayn. Nebiga alay slam farihiisa gacmuhu way adkaayeen, walqadamayn, faraha luguhuna way adkaayeen. Oo see la isku waafajinaya xadiidka nebiga alayh salam Anas leeyahay gacanta nebiga markaad taabato marada xariirta waa ka jilicsanayd? Waxay culimmadu yidhaahdeen xilliga dagaalka iyo xarbiga Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam gacmihiisa awood iyo xoog buu lahaa. Gaaladana weligii nebigu alayh salatu slam dhulka may dhiganin, laakiin marka uu mu'miniinta uu taagan yahay raxmad iyo naxariis baa nebiga alay slam farihiisa ka soo baxayay. Nabiyullaahi Moxamed alay slam wuxuu ahaa dakhmu ra's, madaxiisu waa weynaa, laakiin ambiyada Ilaahay madaxweynidu ceeb ma ahayn, ceeb kuma ahayn, waayo waxa loo diyaarinayey inuu waxyi qaado ayaa loo diyaarinayey. Wuxuu nebigu aha alayh salam dakhmu lkaraadiis, meelaha kala goysyada la yidhahdee laabma ayaa lafahaas iyo xubnahaasa waaweynaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu lahaa dawiilu lmasruba, xudunta ilaa iyo dhuunta liid tima ah oo dhuuban ayuu nebigu lahaa calayhi salaam, ee laabta timo badan kuma lahayn. Idaa mashaa takafa'a takafu'an kaannamaa yanxadu min sabab. Nabiyullaahi Moxamed alay slam markuu soconayo hore ayuu isku qaadi jiray oo hore ayuu isku gundhin jiray, aad moodayso inuu ka soo daadegayo meel. Wuxuu leeyahay saxaabiga Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu: lam araa qablahu walaa bacdahu milahu sala allahu caleyh wasalam. Nabiyullaahi Moxamed maan arag hortii iyo dabadiiba. Marka culimadu waxay ku fasireen lam araa qablahu, nebiga hortii maan arag, goorma? Qabla mowtihi, intuuna dhiman ka hor, walaa bacdahu ay bacda mowtihi, ilaa intuu dhintay dabadeedna maan arag milahu sala allahu calayh wasalam, nebiga cid la mid ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale saxiixa ah Jaabir ibnu Samura ayaa laga warinaya radia allahu canh, ayaa wuxuu ihi yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam daliica alfam. Nebigu calayh salaatu wasalaam afkiisu waa ballaadhnaa, oo kuwa culamada siyar Ibnu Jawzi iyo waa kuwa tilmaama ambiyada Ilaahay afkoodu inuu weynaa oo ballaadhnaa, quruxda Ilaahay uu u abuuray bay ahayd. Bini aadamka kale marka laga soo reebo ambiyada Ilaahay, ambiyada qurux bay u ahayd. Wuxuu ahaa nabiyullaahi Moxamed alay slam ashkala alcayn, indhihiisu isku jir bay ahayd, casaan iyo madow ayay ahaayeen. Wuxuu ahaa nebigu alay slam manhuus alcaqib, cidhibtiisu hilib badan may lahayn. Markaa Shucba oo ka mida ragga sanadka ku jira xadiidka ayaa wuxuu ku yidhi Samaak: ma daliica alfam, oo maxay tahay afkaa ballaadhan? Markaasaa wuxuu yihi qaala cadiima alfam, waa af weyn. Ambiyada Ilaahayna qurux bay u ahayd, siday culamo badan oo culamaa u siyar qaar badan ay marayaan. Waxaan ku yidhi buu ihi qultu maa ashkala alcayn, oo maxay tahay ishaa isku dhex jirta ee midabadaa leh? Qaala wuxuu yihi dawiilu shaqi alcayn. Inkastoo halkaa culamo badan ay ku qabteen Oo yidhahdaan nebigu alay slam ishiisu jeexideedu may dheereen. Xadiiskan wuxuu sheegaya inuu ishiisu jeexidii ay aada u dheerayd oo indhaha saa ay usoo jeexnaayeen oo xaggaa jeexdinta balla dharar ahaan ay saa usoo dheeraayeen. Wuxuu yidhi: maa manhuusu lcaqib, maxay tahay cidhibtaasi markaa bilaa hilibka ah? Qaale wuxuu yihi: qaliilu laxmi alcaqib, hilib badan ma ay lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaynu siduu Ilaahay u abuuray ka soo warannay oo inaan wax badan ka soo waramin, oo sankiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu cadhoodo xididkii halkaa mari jiray ee la garan jiray inuu dhiigu soo istaagi jiray, Nabiyullaahi Moxamed alay slam dhididkiisii, Nabiyullahi Moxamed alay slam garbihiisii, lugihiisii, dhabarkiisii, maynaan ka wada hadal, waayo waktiga kooban. Bal waxaan doonaya inaan idiin gudagalo nebiga calayh salaatu wasalaam siiradiisa inaan ku dayanno, qaabkeebuu nebigu xitaa u feedhan jiray. Xadiidka saxiixa Caaisha laga warinaya radia allahu canha waxay tihi: qaalat: in kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam layuxibu atayamun fii duhuurihi ida tadahar. Nebigu alay slam markuu maydhanayo, dahaaro qaadanayo, wuxuu jeclaa inuu midigta ka bilaabo. Wa fii tarajulihi ida tarajal, markuu feedhanayana inuu midigta ka bilaabo oo xagga feedhashada. Waida intacala, wa fi inticaalihi ida intacal, hadduu wax gashanayo kaba inuu xagga midigta ka bilaabo. Waa sunnihii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam iyo qaabku u feedhan jiray iyo qaabku u socon jiray. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciradiisii aynu wax ka tilmaano. Xadiidka laga warinaya Anas ibnu Malik radi allahu canhu qaal, waxa uu leeyahay saxaabigaasi: maa cadadtu fii ra'si rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam, Nabiyullaahi Moxamed maan tirin madaxiisa iyo wa lixyatihi garhkiisa ilaa 14 baydaa, 14 xabo oo tirnimo ayaa ku jirtay. Nebiga calayh salaam noloshiisii waxaa ka mid ah nebiga calayh salaatu wasalaam inay soo mari jirtay, xadiidka Anas laga warinayo, agtiisa inaan cunto casho iyo qado uuna heli jirin ilaa waxay dad ay u keenaan saxaabada qaarkood mooyaane. Mararka qaarkood Caaisha waxay tilmaamaysaa 2 bilood inaan dabba ayna shidanin. Nebiga calayh salaatu wasalaam furaashkiisii uu ku seexan jirayna kama waxa weeyaan, waad ogtihiin culamaa siyar inay yidhaahdaan wuxuu ahaa liif wax lagu soo guray oo nabiga alay slam mararka qaar caw uu ku seexanaya, dhabankiisu ay ku sawirmayso. Nabiga alay slam akhlaaqdiisii oo kale, nabigu weligii xumaan ma samaynin, iskumana kalifin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gebagabadii mowduuca, geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: waxaan ahaabay tiri, kuntu musnidatu nabiyi sala allahu alay wasalam ilaa sadri, nabiga alay slam laabtayda ayaan ku tiirinayey oo markuu sakaraadku hayay. Ama waxay tiri aw qaalat ilaa xijri, dhabtayda. Fadacaa bidastin, nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu ii keena weel liyabuula fiih. Markaasuu nabigu alay kaadidii xitaa waa la kici kari waayey. Uma baal famaat. Xadiidku waa saxiix, Imaamu Albani uu saxiix yeelay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaladaasuu soo gaadhay. Nabiyullaahi Moxamed maalin ithniin ah ayuu geeriyooday. Saxaabadii baa u kacay inay nebiga maydhaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah saxaabadii maalinta saxaabiga gacantiisa ku maydhay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, Cabaas ibna Cabdimudalib iyo Fadl ibnu Cabaas iyo Qutham ibnu Cabaas. Saddexdaas saxaabi, Cabaas iyo labadiisa inana biyaha ayay soo dhaaminayeen nebiga lagu maydhaya calayhi salaatu wasalaam. Aws ibnu Khawla iyo Shuqraanna iyaguna yuqalibuun, nebiga way rogrogayeen. Shadaad isaguna, maxaan ku idhahdaa, laabta ayaa uu ku tiirinayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barkatu.
يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر ومخالب تقوى والفرج سيأتي.